Bismillaah. Guushu ma aha fursad meel taalla, waa mid u baahan u hagar bixid, dadaal, tacab iyo culays warwar badani ku xeeran yahay. Sidoo kale guushu waa hadaf, hiigsi, han, himilo, yool iyo qorshe u baahan sees adag. Guushu ma ahan u dhalasha ee waa tacab, talo, tusaalo iyo tiigsi ilaa aad ka gaarayso hadafkaada. Tallaabooyinkan soo socda waxay kaa caawin doonaan inaad guulaysato. Qiimaynta. Qiimayntu waa garashada qiimahaaga. Tallaabada koowaad waa inaad ka bilowdo qiimayn. Waxay kaalin weyn ka qaadanaysaa seeska guushaada. Waa ogaanshaha halkee ayaad joogtaa, halkee ayaad u socotaa, maxaan ku wanaagsanahay, maxaan ku liitaa, maxaan ku gaari karaa figta sare ee guusha aan haybinaya gaaristeeda, maxaa caqabada i haysta, fursadaha tirada badan ee jaranjaro u noqon kara guushayda maxay yihiin. Ilaa aad garanayso qiimahaaga, soo qaado buug iyo qalin, kadib isqiimee, bedel wixii dib kuu dhigaya, wax ka bedel fursadaha aad haysato oo si fiican uga faa'iidayso si aad uga miro dhaliso riyooyinkaaga. Yool. Sheekh Mustafa ayaa yidhi, qof kasta qiimihiisu waa inta uu ku hamiyayo ama uu ka warwarayo. Isqiimayn kadib waxaa kuu soo baxaya halka aad joogto iyo halka aad rabto in aad u dhaqaaqdo. Lahaanshaha riyo ama hadaf nololeed oo aad xaqiijisaa si aad seeska uga dhigto tallaabada maalin kasta aad qaadayso waa mid mudnaan leh. Qorshe deji. Inta badan howl maalmeedkaagu waxay ku salaysan yihiin yoolkaaga nololeed. Hadaf aan qorshe dejisan lahayn waa riyo maalmeed. U jajabi hadafkaada qorshe sanadlaha ah, 6 bilood leh, 3 bilood, bil ilaa iyo toddobaad. Tusaale, sanadkan waxaan doonayaa inaan tababar siiyo 1000 arday. Sanadka ayaan u kala jebinayaa 6 bilood. 6dii bilood waxaan tababar siinayaa 500 oo arday. 6dii bilood aan sii jajabiyo waa 3 bilood. 3da biloodna waxaan tababar siinayaa 250 arday. Bishii waxaa kusoo aadaya 83 arday in aan tababar siiyo, toddobaadkiina 20 arday. Haddaba haddaan toddobaad kasta 20 arday tababar siiyo, waxay la micno tahay anigoo ku guulaystay qorshahaygii ahaa sanadkaas. Sidaa darteed qorshe walba oo aad leedahay u jajabi sidaan oo kale waa tallaabada ugu fudud ee aad maalin kasta hore ugu socon karto si aad u gaadha hadafkaaga sanadlaha ah. Mudnaansiinta. Shalay haddii hadafkayga nololeed la iweydiin lahaa oo aan leeyahay, waxaan kuu sheegi lahaa 100 hadaf oo aan leeyahay. Maanta haddii la iweydiiyana waxaan kuu sheegayaa hadafka ugu weyn ee aan ka leeyahay nolosha ee ay tahay inaan xaqiijiyo iyo ahdaafta yaryar ee u adeegaya hadafkaasi si loo xaqiijiyo. Tusaale, hadafkayga weyni waa in aan janno galo. Hadaf kasta oo nololeed ee aan leeyahay wuxuu u adeegayaa kamiro dhalinta hadafkaygaas. Taasi waxay keenaysaa inaan ka fikiro dhammaan bani aadamka iyo dadkayga guud ahaanba sidii ay jannada ku geli lahaayeen. Haddii aan adduunyadayda bidixda ku qabsado, aakhirana midigta ku qabsado. Taasi waa midda keenaysa inaad ku dadaasho wixii nacfi leh adduun iyo aakhiraba. Kala garato xalaashii xaaraanta, garashada in arsaaqdaada, shaqadaada, camalkaaga iyo ficilkaagu qoran yihiin. Sidoo kalena aad garato ujeedada lagu abuuray una dadaashid. Dhammaystirka howlaha. Shaqada oo la dhammaystiro waa mid ka mid a dareemada farxadeed ee garab iyo gaashaanba kuu noqonaya si aad tallaabooyin kale oo horle u gaadhid. In wax soo saarkaada qofeed guulaystaa haddii ay aasaas u tahay in aad leedahay qorshayaal maalinle ah oo aad qabato xilli kasta, qor habeenkii ka hor hurdada ama subaxii midkii kuu suurtagelayo. Waa laga maarmaan in aad yeelato liiska waan dhammaystiray howlihii ii qorshaysnaa. Kamira dhalintooda maanta waa tallaabo aad maalin kasta hore ugu qaadi karto. Hogaamiye. Nolosha kama maaranta hogaamiye, qof aad ku kalsoon tahay oo ku haga, kula taliya, kula qiimeeya, ku kaaba, kuu iftiimiya, kuu sharaxa, ku fahamsiiya, islamarkaana ku hordhiga su'aalo ku hagaajinaya waddadii aad mari lahayd ugana miro dhalin lahayd yoolkaada nolosha. Waxay kaa leexinayaan intaas oo dhan jillaafooyin aad ku dhici lahayd haddii aadan hogaamiye ama la taliya lahaan lahayn. Halgan iyo go'aan adag. Riyo kasta oo aad leedahay, hadaf kasta oo aad rabto in aad xaqiijiso iyo darajo kasta oo aad isleedahay gaar, haddii aadan go'aan qaadan, marxalad kasta oo kula soo gudboonaataa waxaad taagnaan doontaa halkii aad shalay taagnayd. Inaad tallaabo hore u qaaddo waxay u baahan tahay go'aan. In aad bixiso qiimaha ay goynayso in aad guul gaadhaa waxay u baahan tahay go'aan. In aad mashquuliyayaasha baraha bulshada iska yaraysaa waxay u baahan tahay go'aan. In aad garato oo aad ku toosnaato ujeedadii lagu abuuray waxay u baahan tahay go'aan. Nolosha gabigeedu waa go'aan. Tala saara Ilaahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, ku dadaal wixii ku anfacaya, Ilaahay kaalmayso, weligaana ha caajisin. Mudnaan sii xeerarka, shuruucda iyo amarada Ilaahay ku faray. Ka tag waxa Ilaahay iyo rasuulkiisa sala Allahu calayhi wasalam kaa reebeen. Ogow, qofka muslimka ay doorasho kale ma lahan, waa in uu qaataa wixii la faray, wixii laga reebayna ka tagaa. Dadka hamiga sare leh in aad ku xidhataa waa mid ka mid a jaranjarooyinka guusha. Sida Sheekh Mustafa marar badan ka dhawaajiyey, dad baa jira guusha furayaal oo ah, sharkana xirayaal u ah. Ku xirnow dadka dadaalaya ee waxbaranaya ee waxbaaraya mar walba. Isla egta guusha nolosha waa aqoon lagu daray ficil oo ah guul. Qof waxbartay iyo mid aan waxbaranin kuma sinna Ilaahay agtiisa iyo dunida aan joognaba. Ka bilow oo naftaada baro, abuurihii kownkana baro, maqal oo u fiirso fariinta Ilaahay ee Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inoo soo gaarsiiyey. Kadib ficil la imow oo xaqiiji hadafkaada nololeed. Hubaal waxaa inaad guul gaari doonto. Ugu dambayntii, maskaxda ku hay in guusha ay horseedaan doonis xoog ah, halgan joogto ah, rumaysnaan yoolka aad u socoto.